Waxaan ka codsanayaa bal inay faatixada u maraan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu intii dhimatayna u naxariisto, inta dhaawacaana u boogadhayo, dhibaatadan halkaa Ilaahay inuu ku joojiyo. Intaana faatixada aynu u marno, faatixada aynu u marno, wax kale ma awoodno. Niyow malayaasha faraha badan iyo qoladan iyay gacan ka heshay iyo qoladan iyay gacan ka heshay iyo qoladan iyay gacan ka heshay iyo arrintaana waxaan odhan lahaa bal horta wax badan baa soo bixi doona. Wixii laba jeer protocol dagaalku dhacay, kan habeennimada dhacay baa khasaaraha aadka u badan keenay. Kii maalinimadu wax iska kooban buu ahaa, meel iska baadiyaha bay ahayd. Ilma reyaalow, aynu faatixada u marno horta. Wixii tala ah aynu gudbinaynana ha noqoto kala cudubileysta wartalo colka joojo. War wixii dhintay yaan waxba lagu daray, war wixii khaldamay ha la saxo, war caana dootay dabadooda ha la
Warba sug Gooja Cadow, soo noqo inaad su-aal baan ku weydiinaynaa, soo noqo.
Gooja Cadda waa isla baan filayaa isagu deegaanka waddankiina inuusan jooga baan maalin. Arrintan kale, dhaawacii xaggee la geeyey? War dadka xitaa dhaawaca in isku magaalo la geeyey oo dee dad kale qaadeen, in Ceerigaaba la geeyey, in meel kale loo qaaday waan iska ogaan doonaa, laakiin aynu u ducayno innagu bal horta Ilaahay inuu kala qaboojiyo. Waxaana jeclaan lahaa khasaare maxaa dhacay intaa Ilaahay ha kala qaboojiyo iyo wixii xog ogaalee dee muhiima macquula inaynu wareysano. Dhinacyadan kale ee maamulada iyo siyaasadahana lagu rabo wuxuu deegaan bay ka bilaabatay. Kolley hawl waxay ahayd qabiil aynu Libaaxa Laas Qoray aynu wareysano.
War sugu libaaxa Laas Qoray. Inkastuu been badan yahay aynu waryaa libaaxa Laas Qorayo, inkastuu beenta iyo runta isku darayo, waryaahe.
Haa, waa ku maqlaa.
In adeeroo, beenta iyo runta maanta intaad kala saarto runta ma sheegi karaysaa?
War caqliga ka xoro weye, waa inaad waa ogahay anigu been ma sheegay, waa dadka runtaa ka hadlaaya, anigu dadka khiyaal ku nool ma yihi.
Ilaahay intaad ka baqdo balcaa maanta runta noo sheeg.
In adeeray, horta midaa kuu sheego, dee dad halka halkay been iyo wax iska sheegaya, caqliga ka xoro, ma run baa rabtaa mise been naadeer mise xaqiiqda dhabtaa, ma garatay?
Maya in adeero, Ilaahay intaad ka baqdo caawa runta sheeg.
Inaadeer, wallahi anigu adogta been ma sheego. Maanta dumarkii meel Laashiba la yidhahdo oo u dhexaysa Shimbiraale iyo wuxuu udhexaysaa iyo magaalada la yidhahdo Carmale ayaa dagaal ka dhacay. Niman halkaasoo laba reer oo tolo Maxamed iyo niman Bohoges laba. Kabacdina adigu niman Maxamed oo saax meesha roob yar baa ka dacay oo geelka ka waraabsanaya ayaa waxa u yimi saddex nin oo maaragtay Bohoges laba saxana iyo afar nin oo Maxamed oo meel geela ka waraabsanaya.
Yaa yaa geela Yaa geela waraabinayay? Yaa geela waraabinayay?
Geela waxaa waraabsanaya nimankan Maxamed baa geela watay oo geela waxay ka waraabsanayeen meesha oo roob yar baa ka dacay, ma garat?
Haye, niman ba ugaas labaa u yimid.
Niman Bohoges laba saxan, nimanka Bohoges saxan bay ahaayeen, ma garatay?
Waa garta.
Saddex nin bay ahaayeen. Adiga meeshii waa la isxabadeeyey.
Waa garta.
Marka nimankii Bohoges laba adigu meeshii laba nin baa meesha ku kala dhaawacmay. Kabacdina adigu gurmadaa la isku dirsaday, ma garatay?
Gurmadaa la isu dirsaday.
Haa, telefoona. Meeshii marka inaadeen waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay. Dagaal hadduu ka dhacay meeshii waa laisku riiqday. Maanta marka markii uu dagaalku dhacay
Marka sug sug, halka hay dhaafin. Labada waxaa tiri gurmadaa la isu doontay, labada dhinacba gurmad ma u yimid mise dhinac keliya gurmad ku yimid marka?
Maya inaadeer, labada dhinacba gurmad baa u yimi, ma garatay?
Haye, ku soco.
Dee dadku dalalka halka been iska sheegaya oo maogtahay waxa weye intaas qof baa dhintay iyo waxaas. Kabacdina adigu duhurkii marka maantii dagaalkii dhacay, nimankan Bohogeslabe saddex laba waxaa ka dhintay nin Nuur Cumara oo iyaga ay dhaleen oo iyaga ma dhaline gabadh buu ka qabay, nalayaal buu ahaay oo la socday, iyo laba Bohogeslaba iyo nin dambo markii dambe lagu yidhi dhaawac buu ku dhintay. Nimankan Maxamuudna labaa lay sheegay, ma garatay? Waa galabtii dagaalkii, maalintii dagaalkii dhacay, ma garatay?
Waxaa dhacay meeshan oo laba iyo meeshan oo saddex ah.
Haa, oo meeshan oo markaa meeshan oo saddexa dhaawac u dhintay Bohoges laba oo dhaawac u dhintay, ma garatay? Oo
Waa laba iyo saddex soo maaha? Waa laba iyo saddex.
Iyo afar, dhaawac afar ku ah.
Waa laba iyo afar oo ku soco.
Waa 2 iyo 4, ma ogtahay? Waa sida wararku maanaa xogta aan ku hayo, ma ogtahay? May maqashaa?
Taleefonka u soo dhawow, waabad sii socotaaye, xaggaad noola sii hadlaysaa?
Haa, ma hadda may maqashaa? Waa may maqashaa hadda?
Kabacdina adiga markii dambe waxa dhacay, niyahow, meeshii waxaa laygu yidhi habeennimadii markay ahayd adiga ciidan waxaa loo diray galabta, waxaa loo diray ciidan niman reer xaaji la yidhahdaa loo diray nimankii reer Xaaji meeshii
Yaa u diray? Yaa u diray? Yaa u diray? Yaa u diray?
Baran baa looga diray, ma garatay? Nimankii Baran joogay Baran baa looga diray.
Yaa diray? Yaa diray? Yaa diray? Yaa amarka bixiyo? Yaa diray?
De odayaashii wixii adigu Baran joogay baa waxa weeye yidhi ciidankii aad oo u diray, ma garatay? Oo Baran iyo maamuladii joogay.
Ileen Odayaashu fiiri Laasqoray
Niman iyaga waa dhexdhexaad, waa niman dhexdhexaad ardaydu reer xaaji ah.
Maya, dhegeyso, dhegeyso.
Niman dhexdhexaad oo reer xaaji loo diray.
Wareedhe, bal dhegeyso. Inaad Libaaxow, libaaxow, odayaal ciidan amar ma siin karayaan.
Faalaxnaana loo
Ninyow, maamul baynu ka hadlaynaa. Ciidan meel jooga odayaal intay u yimaadaan amar intay siiyaan baxa odhan kari maayaane. Nimankan ciidanka ayaa amarka siiyey.
Walaale, horta mid aan kuu sheegay, dhegeyso. Ma maqlaysaa? Caqli ka hor weynaade.
Waa ku maqlayaa, run sheegda inaad Ilaahay ka cabso.
May walaa inaadan markii halkaa dagaalku dhacday adiga meeshii Baran baa laga kacay, masaajidadii baa laga kacay, odayaashii baa waxa weye waa kacay, dumarkii baa mudaharaaday, waxaa la dagaalkaa la joojiyo. Adiga dee markaa dee barasaabyadii iyo maayiradii magaalada iyo dee dowladdii Puntland meesha dee dad baa u jooga maamulo moogtahay walka leedahay, halkii baa la isku yaacyaacay. Marka Warsangeliga de waxaa jira dad moogtahay aan meelaha tegi karin. Kabacdina halkaa waxaa la yidhi waxa
Meelahayn tegi karin, meelahayn tegi karin.
Maya, xitaa moogtahay dee macnaha waxa weeye
Hadalka ha calaalinina, Ilaahay ka baqo.
anaa kuu sheegay.
Maxaad hadalka u calaalinaysaa? Miyaadan qof caadi ahayn?
War may maqlaysaa inadeer?
Anaa kuu sheegay, dhegeyso.
War inaadan muudgal, muudgal walaal, muudgal.
Walaal, maxaa muudgala?
Ninkaasow.
Hadalka dee wuu jilcinayaa.
War inaadeerow, muudgal.
War inaadeer
Hadiyo muudgal, haddii kale hoos baanu ku dhigaynaa. Maxaad la soo babaxaysaa?
Aadan Siciid, anagoo Aadan Siciidkayga nimankaas moogtahay xoogaa waxba waxa weeye naga tabanayaan oo meesha ciidan uma diri karno moogtahay nimankan.
War yaa nima Dadka aan meesha tegi karin waa ayo?
Inaadan Aadan Siciidkii baaba jeertay, anagu meesha ma tegi karno. Annaga Aadan Siciidku muxuu waxbay naga tabanayaan, ma garan, oo waxbaa nooga kala
Marka yaa loo diray? Yaa loo diray marka?
Marka waxaa la yidhi reer xaaji wax dhexdhexaada, niman reer xaajaa loo diray oo Faad Xanaano oo ciidankiisa loo diray, ma garan.
Oo yaa watay?
Waxaa watay mid kale oo nin taliyaa baa watay kowdhe, ma garatay? Ninkaasaa loo diray kowdhe.
Magacii, magacii?
Maqal kole isagaa magac waxa weye magac buu leeyahay niyo hebel kasta baan lahay oo magaciisa hadda iga maqan. Ninkaasaa loo diray, reer xaaji baa loo diray kowdhe, ma garatay?
Imise technica ay ahaayeen?
Wallahi intuu tignika watay inaadeer ma sheegin, laakiinse ninkaasaa loo diray. Ninkaa markuu meeshii tegey, meeshii oo gurmad isku yimi, meeshii wuu geli kari waayey, ma garatay? Xabadda food, xabad food buu geli waayey, ma garatay?
Gurmad xaggee isaga yimid?
Dee nimankii Maxamuud iyo nimankii Bohoga soo gurmad uma kala iman.
Haa, iyagoo dagaalamayo dagaalkii socduu meeshii tegey.
Iyagoo dagaalkii socdu meeshii tegey, fooda wuu geli waayey, ma garatay?
Waa garta.
Kabacdina markuu fooda gelin waayey, ninkii wuxuu yidhi, "War anigu dee meesha food ma gelin karo," ma garatay? Marka kabacdina adiga markii ahayd habeennimadii ahayd ayaa laysku soo haddana gurmud kale isku yimi.
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Telephone buu diray, wuxuu yidhi anigu meeshii fooda waa gelin waaye. Marka meel buu iska fadhiistay miya intay habeenka noqonaysay marka?
Ninkii haa, wuxuu meeshii meel agtooda buu iska fadhiistay. Ninkii meesh fooda waa gelin waayey, ma garatay?
Meel buu iska fadhiistay. Haye, ku soco.
Kabacdina adiga waxaa lagu yidhi dagaalka markan ugu xun oo dadka badan ku dhinteen caawa habeennimadii buu dhacay, ma garatay? Sidaa waxa weeye oo nin kaloo bihi doora ku dhintay, niman kale oo Warsigelay ee dhaawac.
Siduu u dhacay marka? Nimankii ciidanka ay lasoo diray meeshii fooda waa gelin waayeen, dagaal xun baa socday, meel bay iska fadhiisteen. Dadkan siday u le'deen marka?
Dadkan hadda waxay u leedeen baa leeyahay dagaalku habeennimadii xalay buu dhacay, ma garatay? Habeennimadii baa la isku riiqday oo gurmad kale la isku yimi. Dagaalkii maalintii dhacay waxa weeye dhaawacna ma badnayn oo waa
Maya, dagaalkii maalinta waa kasoo tagnay. Dagaalkii maalinta lix qof bay ahayn, waa ka nimid. Gurmadaa la isu soo dirsaday, waa ka nimid. Ciidan baa dowladii Puntland amar siisay, ciidankii fooda waa gelin waayeen, meel dhexay iska fadhiisteen. Maxaa dhacay marka?
Maxaa waxa dhacay? Habeennimadii xalay ahayd baa waxaan ku yiri meeshii waxaan ku yiri gurmad la isku dirsaday, fooda la isdaray, ma garat?
Mar labaad, mar saddexaad.
Mar labaad dagaalkaa nin bihi doora waa ku dhintay oo meeshaas yiri dhexdhexaad ahaa. Nin kale hadda waa la sheegaya, Bahma Jeerteen oo dhaawaca la sheegaya. Waxaa la sheegayaa marka nimankan maadaama meesha baadiye tahay, nimankii boogastaba rasaastii inay ka dhammaatay, kabacdina ay nimankii qaybna qabteen ee qaybna nimanka Maxamuud cagta mariyeen meeshii, laakiinse warka saxa
Kuwee rasaasta ka dhamaatay? Kuwee rasaasta ka dhamaatay?
Nimanka de meeshu waa baadiya, nimankan boogis waa rasaasu ka dhamaatay sidaa warku haya xalay, ma garat.
Markay ka dhammaatay kuwii Maxamuud nimankii noloshay ku qabteen.
Saasaa leeyahay, dad bay qafaasheen meesha adiga waxay dee qabteen iyo waxay laayeen bay ka dhigeen, ma garan, ma garat.
Imisay dileen marka oo dagaalkaa ku dhintay xalay?
In Adeer, dagaalka xalay waxa weeye telefoonadii waa dasan yihiin carbale, telefoonadii waxa weeye cid qabanaysa male. Waxaan kuu sheegaa dagaalka xalay dhacay waa been wax lagu sheega, saaka unbaa war la helayaa, laakiinse dagaalka xalay wax dhintay dagaalka maalinta laga warqaa, laakiinse dagaalka xalay wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo kolle uun in dee nimankaas waxa weeye cagta la mariyey, meeshii cagta la mariyey dad badan ay ku dhinteen baa warka la hayaa, laakiinse wax dhintay iyo waxaas waxaan kuu sheegaa waa been, saaka uunbaa war la heli doonaa, ma garat. Laakiinse qofka ku yidhahda Saa xalay.
Waayahay. Dhaawicii fiiri, dhaawicii miyaan dadkii dhaawac ahaa la qaadin oo dhakhtar la geyn?
Dee xalay habeenimo bay ahayd oo yaaba qaadayba xalay habeenimo cidina ma qaadin.
Dee fiiri inaad Habeen ama yay ahaanin qof xabad halbowlaha kaga dhacday oo dhiigga habaya ileen waaga sugi maayee, dhaawicii xaggee la geeyey? Ileen fiiri, qofkani waa dhaawac emergency buu rabaa.
Horta mid inaadan aan kuu Waa kuu midaan kuu sheego, nimankan Maxamed inaadeer waxoodii way qarsadeen wayna qaateen waxoodii way qar xagga badhana meelay usoo mariyaan male oo dee jidkii waxa weeye waxay ka baqayaan in jidka loo galo. Nimankaana meel la yidhahdo maogtahay Shimbiraala la yidhahdo ay geysteen. Waxoodina way qarsadeen, laakiinse nimankan la yidhahdo waxa weeye boogasta iyagoo Carmala la keenaya dhaawacooda la keenayo shalay Carmala loo soo daabulayay, ma garat.
Kuwan marka dhaawacoodii see u qarsadeen? Ma qof dhaawaca see u qarin karayaan marka?
Dee iyagu waxoodii waxay geysteen meelay usoo qaadeen dhaawacoodii waa la ilaa shalay dhaawacoodii meelay usoo qaadeen waa lalayahay, ma garatay. Xitaa iyaga xitaa shalay labada un baa la sheegaya, xitaa waxoodii way qarsadeen oo waxa weeye xitaa shalay labada un baa macnaha lasoo sheegay, laakiinse waxoodii iyagu way qarsadeen. Waxa nimankaas wax allaale wax ka dhintay iyo wax ka dhaawaca oo waxa weeye la hayaa ma jirto dhaawacoodii wax lagu yidhi.
Ceerigaabo meeshaas aad sheegaysa, Ceergaabo intay u jirtaa?
Inaad Ceergaabo uma dhowo, midda labaad Ceergaabo meel ay u mari karaan ma jirto, dee meesha xagga uma dhowa, ma garat.
Yaa dariiqa Ceergaabo iyo Shimbiraalaha ayaa maxaa u dhexeeya?
Maya, cidina uma dhexayso, laakiinse Shimbiraale dee meesha wuxuu Carmale iyo Shimbiraale u dhexaysaa meesha tan moogta la isku dilay, ma garanaysaa? Waa sool Meel yar sool.
Haye. Lacalla hadday dhaawacooda Ceerigaabo geysan lahaayeen, maxaa u diidaya, maxaa celinaya?
Maya, Ceergaabo waxay ma celinayaan, laakiinse nimankaas dee inay dhaawacoodii Ceergaabo geysteen iyo inay waxa weeye meel geysteen kolla dhaawacoodii barana ma keenin, ceelbuna ma geyn karaan, Carmalena dib ma geyn karaan, nimankanaa degan. Marka nimankaa dhaawacoodii meelay geysteen cid ma garanayso, ma garan.
Waayahay, nimankii Warsangeli ee kale, nimankan tolka ah ileen waagi markuu baryo beri hadday haddana dagaalka bilaabaan, maxaa dhacaya marka oo aan la kala dhex gelin oon ciidan la kala dhex dhigin?
Wallahi inaadeer khaladka waxaa iskale nimankan waxa weeye mataqaanaa Warsageligaa khaladka iskale. Shalay iyaga garta dhameeyey, gartii waxaan ku waxbay dulmi bay dadkii saareen nimankan. Waxa weeye maadaama markii hore nimankana waxa la saaray 1000 halaad oo wixii oo dhanba waxa la saaray nimankan Maxamuud baa culayskii la saaray, oo maadaama markii hore dee dad badan xaggana waxa weeye dad badan ku kala maqnaayeen, nimankan Maxamuud baa culayskii la saaray. Midda labaad dadkii dhaawacmay baa waxa laga soo qaaday wax yar laga soo qaaday meeshiina waxa loo xaqay. Marka waxa weeye bohogasla baa la siiyey meesha isku laayeen bohogasla wax lay meeshay qaat. Marka markii hore meeshan eex cisimada Warsageli ka shaqeeyeen wixii gartiina kabacdina dee sidii baa waxa weeye Warsageli aanay gartii u gelin, aanay wax loo kala waxa la rabay in nimankan Maxamuud wixii meesha ku dhintay in Warsageligu qaado, magta bixiyo, ma garato. Yaa magta annagaa bixinayna, wixii meesha ka dhacay annagaa magta bixinayna, ma garat, oo magta ay qaadaan oo yidhahdaan idinka waxoo la raaci maaye amaana siiyo, ma garat. Marka nimankan Maxamuud
Waayo ciidankii dhammaa ee loo soo diray inay labada beelood ee rayidka ah kala dhex galaan, siday meel u fadhiyeen dabeedna baran bay isaga noqdeen?
Maya inaadan meeshii bay joogaan, laakiinse haddeer insha Allah mar dhowba adigu wixii warar la kala helayaa waxa weeye maanta unbaa wixii maaragtay kala miidhmaya, wixii warar la kala helayaa, ma garata. Xalay habeennimo gobolku iskugu dhacay, habeennibaa dagaalku xalay dagaalku ugu xumaa habeennimuu dhacay. Marka waxaa insha Allah maanta ka horow waxa weeye wax waroo la kala helaya ma jiro. Ninka ku yidhahda maanta waxa weeye dagaalka xalay baa ka warqabaa, Suldaamad Garaad been buu kuu sheegay inaad intaasaa dhintay, intaasaa dhaawacay, laakiinse in meesha xalay dee dad la qafaashay adeer.
Libaaxdaas qorayow, libaaxdaas qorayow, Su'aal: haddii Dhaawicii la keenay meesha, dhaawicii la keenay meydkiisa la keen lagama tago, see baa loo ogaan marka meydka haddii dhaawicii ba la keenay?
War.
Ila dhaawacii bay kala soo gaala baabuurta soo saaray. Ila lagama yimaadee isagoo meel yaalle. Adu warkaagu barshiil.
Maya shalay dee dhaawaca waa de maya shalay inaadeer waa la ogaa nimankaas waxa weye de carmal ay keensadeen, dhaawaci carmal ay keensadeen oo nimanka boogasta carmal ay keenayeen oo dee nimanka boogasta midlaad iyagu nima waxooda qarsanaya ma garatay. Laakiinse nimanka tolkay oo kale laba reer oo walaalaa oo ehela weeye horta wuxuba oo dee walaalaa wada dhashay oo ilmaadeera. Ilaahay horta ha kala qaboojiyo, ha loo ducayo. Laakiinse ilaahay nimankaasu nimanka Maxamuud moogtahay waa niman aad moogtahay waxa weeye maaragta u madax xirano waxooda iyagu waxa weeye way qarseen. Telefoonna qof buursigeliya telefoon kama qabanayaan oo dee nin walba wax weersigeligo dhan waxbaa uga kala maqan, ma garatay? Waa niman barakeysan, ma garatay? Marka cid ay la hadlayaan, cid ay wax u sheegayaan ma jirto. Qof Warsangeliya ay la hadlayaanna ma jirto, ma garatay? Wala Cumarka nina telefoonka.
Gurmad Gurmad dhexdhexaadi ma u baxayo hadda? Abaabul gurmad dhexdhexaadi ma u baxay meeshii? Ma jiraayo ile meeshii hareeraha Warsangeli ka xigaay.
Inaadee reer Xaaji un baa u tegi kara oo waxa weeye maaragtay cid kaloo dee Garaac Cabdillana nimankan moogtahay Garaac Cabdillana nimankan waxay oranayaan Garaac Cabdillana waa noo heliyeen. Innaga aada siciidana nimankan waxbay naga tabanayaan, waxbaa nooga maqan oo naga tabanayaan. Reer Xaaji unbaa Cumarka Dubeyska unbaa hadda xalay baxay oo Dhahar ka tegey maayo. Dubeys iyo nimankaa reer Xaaji unbaa kala dhex geli karaya. Annaga waxbaa nagu kala maqan, ma garatay?
Waxaas ile wax kale celiya maaha nin iyo nin iska disha badhanaya iyagaaba nin dhaawaca la dheeraaye. Waxaas wax kala celiya dad maahe tole. Adigu warkaagaa yar.
De annaga nama arki, de annaga nama arki karaan, de annaga mayagana arki karan.
Ma warkaagaa yar adiga?
Annaga may waxbaa noo waxa weeye waxbaa nagu kala maqan
Walaal aan ku soo noqdo niyo abwaanka abwaantuuro in adeer aan ku soo noqdo billah calaykum. Ninkan waxyaalo badan buu qaldayaa niyo.
Inaadeer anigu sida waxu jiraan baan u sheegay xaqiiqda dhabta. Ninkii ku yidhahda maanta magacaday, ninkii ku yidhahda maanta inaadeer waa ka warqabaayo maanta, ninkii ku yidhahda waa ka warqabaa dagaalkii xalay dhacay, inaadeer been buu sheegay. Laakiinse dagaalka inaadeer caawa xalay la isku riiqmay oo waxa weeye nimanka yarkaa bihi doori oo ku dhintay oo niman bahma jeertana leeyahay waa dhaawac iyo niman wax weeye badan oo hadda leeyahay niman reer Xaaji ah xitaa dhaawac haddeer wararku sheegaya niman reer Xaaji ah haddeer wararku sheegaya xalay.
G seven seven Oo ma joogtaa? G seven seven oo ma joogtaa?
Ha Marka magacada inaad waa kusii salaamay ilaahay kala qaboojiyo, usoo duceeya.
G seven seven oo ma joogtaa?
Marka shaqaa galaya Fortuna waa ku salaamaya insha Allah. Inaad usoo duceeya labadaa reer oo insha Allah tolka ilaahay kala qaboojiyo. Warimaada usoo duceeya, ma garatay? Marka ilaahay idin kala qaboojiyo.
Su-aal baan Su'aal, su'aal walaal, su'aal, su'aal.
Ah.
Nimankan sidaan sheekada ku maqlay, run iyo been waxay tahay, inta aanan ku weydiin Axmedow, ma waxbaa kaa raacay intaanu tegin?
Walaal macaanay, haa, waxyaalo badan baa iga raacay in adeer qaali aana ku noqdo.
Ku soco. Ku soco.
Wax qurux badan horta markaad doodaada akhrisanaysa inaad dibadda kusoo akhrisatid oo markaa golaha imanayso way kuu nidaamsan tahay. Libaax wuxuu yidhi nimaad xanaano iyo ciidanka Shaambuure baa tegay oo meesha reer Xaajiya aaday. In adeer ciidan reer Xaajiyana meesha ma soo aadin. Odayaal isxilqaamay oo aan Somalilandna dirsan Puntlandna dirsan isxilqaamay baa maanta tegey. Way u kala kari waayeen, iyagoo kala kari waayey oo nimankaasi waxba qaban kari waayey baa waxa yimi gurmadka nimanka dambe ee gurmadka ah ee ciidamada ka yimi Calmiskeed kasoo degaya. Ciidamadaasi haba ahaadeen ciidamadii Puntland, laakiinse reer wato baa yimi. Raggaas rag badan bay laayeen. Dhaawacu wuxuu ku kala batay waxa weeye raggaa dambe ee dhuumaha la saaray. Waxa weeye dhaawaca badan baa keenay in la qaado, laakiinse aroortii saddex nin saddex nin baa kala dhimatay. Dhaawacuna wuu yaraa wuuna sahlanaa. Dhaawaca aroortiina dhaawac baa jira first aid ku daweyn karo oo shimbiraale lagu daweyn karo oo dawaca lagu daweyn karo oo la xidhan karo, iyo dhaawac weyn ama halbowle ama artery qofka go'an yahay oo dhakhtar weyn lala doono. Dhakhtar dhaawac weyn lala doono oo saaka la ii sheegay aniga ma jirto. Nimanka Maxamuudna xogtoodii way qarsadeen oo dadka lama wadaagin. Ma fiqigay geeyeen, ma meel kalay u direen? Anigu waan waayay xogta saxda ah. Libaax wuxuu yidhi Dureera markii Warsangeli tegey waa ka gaabiyey bohogas lagu siiyey.
Ceergaabo, Ceergaabay geenaya iyagu, Ceergaabo, Ceergaabo.
Niyahow In adeer Ceergaabo waan garaacay, wax la gaarsiiyey layma sheegin. Ma fahantay? Qaar baan kala hadlay.
Marka waxlaan baa beesadeen waa dhaawac baan jirin bo Wax jira waa Ceergaabo weyn.
Ma garat ma garatay? Ina adeer Dureero meesha la yidhaahdo aan idiin dhameeyo Aan idiin dhameeyo.
Xagga ma su'aali karaan oo dee way ka cabsanayaan.
Dureero meesha la yidhaahdo wuxuu yidhi Libaax Laas Qoray. Libaax la qosay anigu mar dhaweyd baa igu lahayd waa ma jirteen. Waxaan tiri Libaax la qosay ma jirteen buu isagaaba aaban garanay. Wuxuu yidhi Dureero bohoges labaa la siiyey. Dureero anigu mataanka raadsatay bohoges labaa lahayd, Maxamedna ma lahayn. Nimankaasi meeshooda iyagaa lahaa, iyagaana markii hore qaatay. Haddii eebba iidankeeda leeyahay raggii xitaa waanwaanta u yimi ee bihii door ku jirtay ee ciidan kaloobaha ma jirteena ku jirtay, dhuumihii baa lagu qabtay. Anigii labada ilma adeertaya ku jirta way dhinteen. Waxa weeye halkaasay ku dhinteen, dhuumihii iyo qoryihii wixii baa leefay. Meesha dagaalka noocaasaa ka dhacay.
Dagaalkaasna wuxuu u dhacay oo u dhacay waxa weeye nimankaa gadoodsan ee ciidanka oo tababaran reer miyiba isleynayey, khasaarahoodu shiish iyo toogasho iyo xabad iyo saddex iyo afar iyo shan ma dhaafeen.
Ilaadan Adigu ma baa jeertay baa tahay?
Waran biidoor baan ahay, ma dhaafeen haddii
Dee door baa tahay, laakiin waxa wadaa waxa weeye sheeko kale. Cabdullah baa wadaa 30 labada reer waa ilmaadeere.
Adigu adaa ceeboobay, adigu adaa ceeboobay Warsangeli, adiga ceebta adiga ceebta kuu taal.
Meesha waa lagu
Laba reer ilmaadeere ilaadeen.
Dhegeysta, anigu Garaad Cabdalle maahay. Adiga ceebta kuu taal waxaad tiri anigoo Warsangeliya.
Warkeena siiya oo meesha Ilaahay ha qabojiyo wixii ka dhacay, warkeena siiya. Hala hadhaatee.
Dhegeyso abwan, dhegeyso. Ninkani wuxuu yidhi, ninkani wuxuu yidhi anigoo Aadan Siciida oo Majeerteena oo hal nin Maxamed iga dilay, hal ninna Bohogaslaba iga dishay baan garti
Ku socda. Waa anaaba og bay tahay oo iyaga intaa wax lagu geli karo waa ku soco.
Dhegeyso. Anigoo bihi doora oo maanta saddex nin igaga dhimatay, berri haddii la yidhahdo waan waanta gal, waan gelayaa Bohogaslab iyo Maxamuud waa Maxamuud Yuusuf iyo Nuux Yuusuf baanu kala nahay, laba walaal amaan kala nahay. Garaad Cabdille adeerkood weeye, habeen bay iga xigaan. Anigu haddaan qabyaalo doonayo maantana waa ku dhintay, berrina tolkay waa kala dhex gelayaa. Anoo harti oo dhan dhex joogana af iima aha, anigu ma iman karo, ma geli karo. Nin baan shalay iska dilnay, wadhaa iyo xeradaa iyo xinantaa wax isaga qabta maaha, oo wax harti qabta maaha, oo wax annagana qabta maaha.
Xabadda anaa qabtayba, anaa qabtay, waa la ogaa xataa markay wax iska dileen. Xabadda anaa qabtayba.
Sooma qaban. Dagaalkiina bartii baa la isugu jiraa. Warsangeli iman kara oo geli karana ma jirto, nima arki karnaa la yiri. Gabalkii baa u dhacay gurmad, waxaan ahayna caawa uma kordhin. Xabaduna berri halkii bay kasii bilaabanaysaa, ama Garaad Cabdulla ahaado ama Maxamed aan ahaado, halkii bay ka bilaabanaysaa. Intii dhimatay in ka badan mooye wax kale oo dhexgalay ma jiraan, way sii soconaysaa. Qodobka yaallana waxa weeye Warsangeli waa ka gaabiyey oo harti wuu ka gaabiyey oo cid walba way ka gaabisay oo way shalay meeshii Dhulbahanta soo maray oo qabiil qabiil isugu dhameeyey oo shalay kasoo gudbay baanu maraynaa. Maanta inaanu Ilaahay noo baridaan iyo tol baanu u baahannahay, iyo xiniyo iyo gacan meel hadal u baahanna, wax meel hoo u baahanna hadal waxba kama taro. Meeshana ama nabadayn bay u baahan tahay ama ilma adeerayaalow ha lasoo kala daalo, intii xanuunsatay baa heshiinaysa. Waxa weeye hadalka nool baa wanaagsan. Waana idinka baxay ilma adeerayaal, waxay weydiinaysaan i weydiiye.
Ka baxday meeshaasi saddex reer bay Warsangeli u furan tahay, saddexda ama ku kalsoon tihiin. Markii arrintaaba aanu ka dhigno dee Garaad Cabdalle, nimankaa reer Aadan Siciid iyo nimankaa walaalkiina oo Saalax Yuusuf iyo nimankaa aad Cali Dable isla tihiin ee Gaashaanbuureed, hadday xag ciidan noqoto oo dhexdhexaadimeed iyo hadday xag garnaq noqotoba, qodobkaasaan ku weydiinaya adeerow, adigoo Garaad Cabdalle u hadlaaya. Hadda kulle arrintu ballaaratay.
Iigu soo celi qasiiro walaal, iigu celi.
Waxaan ku yidhi saddex reer bay arrintaasi Warsangeli u furan tahay, saddex reer bay u furan tahay. Saddexdaa reer waa Aadan Siciid oo Siciid Maxamuud iyo Ciise Maxamuud aynu kala nahay oo aad garanaysid oo walaalkiina